Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada warar kale oo aada u xiiso leh oo taabanaya saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aanu dul istaagi doonana waxaa ka mid noqonaya shir la filayey inay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, oo fashil kusoo gabagaboobay. Saddexda dowlad goboleed ee kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ma waxay heshiiskii doorashadu ay kaga baxeen dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihii uu isku soo dabaridanayay 3dii sano ee lasoo dhaafay ay iminka u muuqdaan mid uusan waxba gacanta ku helin. Wararkii ugu dambeeyey iyo isku dayada socda ayaanu eegi doonaa. Xilli dhinaca kale maamuladaasi kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle kacdoon siyaasi iyo mid bulshaba deegaanadoodu ay kala kulmayaan, maadaama laga dalbanayo in ay aadaan doorashooyinka deegaanadooda. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda sida ay tahay ayaanu eegi doonaa. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa maraakiib ku sugan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan goob u dhow xeebaha Muqdisho oo dhanka gunta badda ah, oo laga shakisan yahay in ay ka dambeeyaan qalqal amni oo baryahan Muqdisho soo food saaray, gaar ahaan xarumihii dowladda, si gaar ah madaxtooyada Soomaaliya. Diyuuraddii dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay qalqalka ku abuurtay amniga madaxtooyada Soomaaliya oo iminka ay ka soo kordheen macluumaadyo ay ka mid yihiin in laga hagayay xeebaha Soomaaliya markab ku sugan. Xaaladda sida ay tahay iyo talooyin loo gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu eegi doonaa. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad la garaysaan muuqaalka marka uu idin soo gaaro. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno. Waxaa la filayey toddobaadkan bilowga ah in kulan ama shir ay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada saddexda ah ee kale ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saddexdaasi hogaamiye dowlad goboleed waa kuwa maanta dowladda Soomaaliya ay ka hayso maamul goboleedyada dalka ka dhisan, maadaama ay maqan yihiin labada maamul ee kale ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka dhinaca kale maamulka SSC Khaatumo State doorkii uu ku lahaan lahaa arrimaha masiiriga ee dalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi xaquuq ahaan maamulkaasi ka qaybgelinin go'aamada la xiriira arrimaha masiiriga ee dalka, iyadoo marar kala gedisan maamulka SSC ay dhankoodu ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku xadgudbeyso ama ay ku xadgudubtay xaquuqdii dastuuriga ee maamulkaasi u lahaa. Haddaba aynu ku soo laabano kulanka golaha wadatashiga qaran ayaa filashadu ahayd inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Laba arrin darteed ayuu u baaqday. Waa midda koowaadee, madaxda dowlad goboleedyada saddexdaasi ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo mid waliba maslaxad gaar ah oo uu ka doonayo hoggaanka dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya ka waayey, taasi oo keentay madaxda qaar ee dowlad goboleedyadaasi saddexda in ay iyana ka cagajiidaan ka qaybgalka shirkaas. Tusaale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay joogay magaalada Muqdisho ayaa arrimo siyaasadeed oo ay isku hayeen dowladda dhexe ee federaalka u suurageli waayeen, taasi oo ay qayb ka ahayd in xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha meesha laga saaro. Waxaana ka mid ah raggaasi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka biyadiiday xubnaha uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga oo uu u arko siyaasaddiisa ee dhanka Koonfur Galbeed wax ka goyn karta inuusan kaga maarmin Cabdulqaadir Jaamac. Laftagareen ayaa ka laabtay Muqdisho iyadoo aanan waxba natiijo ah uusan kala kulmin hoggaanka dowladda federaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maamulkiisa bilaabay in ay ka cagajiidaan ka qaybgalka qorshihii dowladda federaalka ee la xiriiray qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod.
Maamulka Hirshabelle war ka soo yiray 24kii saaci ugu dambeeyey ayaa ahaa in dowladda dhexe maamulkaasi ay ka gacan siiso qorshe ka dhana dagaalka Al-Shabaab wejiga labaad, xilli bariga Hiiraan uu ka socdo howlgal culus oo ay wadaan xoogaga macawiisleyda bariga Hiiraan. Balse dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in door la mid ah kii hore ee 2022 aanay ka bixinaynin, misna aysan ku garab istaagaynin dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle, si gaara xilligan dhanka gobolka Hiiraan. Waxayna taasi keentay in Hirshabelle ay ka gaabsadaan in dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan rajadeeda ku aadan in Soomaaliya ay aado doorashooyinka qof iyo cod. Halka maamulka Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor, oo isaguna bishii Januari ee sanadkan ay u buuxsantay hal sano oo aan ku qornay dastuurka Galmudug, uu culeys siyaasi iyo mid kale oo dagaalo qabaa'ilba deegaanadiisu ay xilligan ka jiraan. Sidaa darteed wararkii ugu dambeeyey ee aan helay ayaa tibaaxaya haba yaraatee dowladda federaalka Soomaaliya maamuladan saddexda ah in xilligan aysan ka lahayn ama aynu jirin xiriir aada u wanaagsan oo xoojinaya qorshaha ama damca Villa Soomaaliya ee ku aadan in dalka uu aado doorashooyinka qof iyo cod. Xilli dhinaca kale uu baaqday shirkii madasha wadatashiga qaran. Qodobka labaad ee baajiyey shirkan ayaa isagana waxa uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culeys siyaasi iyo furmo siyaasadeed kaga furmeen waqti xaadirkan baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka. 6da bishan February ayaa la filayaa in mudanayaasha baarlamaanka fasax dheer oo ay ku maqnaayeen saddexdii bilood ee lasoo dhaafay kadib ay mar kale dib u bilowdaan howlahoodii kulamada golaha shacabka. Waxaana magaalada Muqdisho toddobaadkan bilowga ah ku soo qulqulaya mudanayaal dhowr oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo soo xaadiray caasimadda si ay qayb ugu noqdaan kulamada xasaasiga ah ee la filayo in ay ka bilowdaan maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho. Waxaa jira mudanayaal aanu ka yareen ilaa iyo 100 xildhibaano oo markaasi ee isku dabariday misna aada u xoojinaya qorshe muujino ka dhan ah xafiisyada sare ee dowladda federaalka, oo ilaa haatan la xaqiijinayo mooshinka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilligan mudanayaal ka tirsan golaha shacabku wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba ka hor inta uusan furmin kulamada baarlamaanka in xafiiskiisa uu bixiyo dadaalla ku aadan qaboojinta mooshinkaas iyo sidoo kale culeyska kale ee siyaasadeed ee mudanayaasha baarlamaanku la damacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo ay xubinta ka yihiin. Iyadoo sidoo kale warbixinada soo ifabaxay ay ka mid yihiin in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo fara badan oo dowladdiisu ay gashay sanadkii lasoo dhaafay ay maamulada qaar ay diidan yihiin, sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee ka soo galay baarlamaanka dhanka Puntland iyo Jubbaland doodaha iyo kulamada xasaasiga ah oo ay rabaan inay baarlamaanka ku dhex furaan ka mid ah heshiisyadaasi iyo sidii meesha ay kaga saari lahaayeen, iyo in doodo ku aadan khilaafka dowladda kala dhexeeyo Puntland iyo Galmudug sidii meesha ay kaga saari lahaayeen. Dhinaca kale, saansaan ku aadan doorashadaasi qof iyo cod ayaaba ka muuqan guud ahaan dowlad goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Guddigii la dhisayna waxay dhex fadhiyaan magaalada Muqdisho tan iyo markii sanadkii hore baarlamaanka la sheegay inay meelmariyeen. Ugu dambeyntiina, cabsi weyn oo amni ayaa weli ka taagan xarumaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada, kadib markii dhowr cisho oo lasoo dhaafay diirado nooca daroonka ah ay qalqal ku abuureen amniga madaxtooyada Soomaaliya. Macluumaadyo xubno khubro ah iyo saraakiil ku sugan Muqdisho laga soo xigtay ayaa muujinaya maraakiib fara badan oo ku sugan badda Soomaaliya in droniskaasi laga hagayay, iyadoo markii hore la moodayey daroonka inay adeegsanayeen ururada hubeysan ee dowladda Soomaaliya ugu yeertay argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale sare u qaaday ammaanka madaxtooyada, waxaana la arkay ciidamo dheeriya oo lagu soo kordhiyey gudaha caasimadda iyo Villa Soomaaliya oo ciidan cusub markaasi amniga lagu soo kordhiyey. Qalab cusub ayaa lagu xiray madaxtooyada Oo markaasi loogu talagalay in lagula socdo haddii aagga madaxtooyada ay soo galaan waxyaabaha qaar ee keeni kara in amniga ay qalqalgeliyaan, sida diyaaradaha daroonka, inkastoo dowladdu aysan weli soo iibsanin qalabka saxda ee loogu talagalay droniska in loogaga hortago misna in lagu soo rido. Guud ahaana qaybtan ayaan taasi ku dhan, saaxiibayaal, waadna mahadsantihiin. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.